Madarasatul Azhar oo ka mid a madaariista xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu barto magaalada Shiniile waxaa wax ku bartaa in ka badan 100 arday xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kaleba, waxayna ku bartaan goob uu iska leeyahay qof shakhsiya. Waxayna qaar ka mid a waalidiinta ardaydoodu halkan wax ka barato ugu horeeyo Xaaji Muuse Meygaag iyo Xaaji Muuse Daahir ay baaq u dirayaan dhammaan muxsiniinta inay kasoo qayb qaataan dhismaha madarasadan iyo sidoo kale taageerista barayaasha oo laga caawiyo dhinaca mushaaraadka iyo cid kastaba wixii ay karayso inay ka caawiso.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Intii ka dambacda xamdi Ilaahay baa mahadle na keenay madarasadani Ashar inaan u dhawaaqno iyaan doonaynaa. Ilaahay baa na afajiyo noo suura geliyey. Madarasadani waxay ku taallaa magaalada Shiniile, bartankeeday ku taallaa. Magaceeda waxaa la yidhaha Ashar. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay Ashar noo noqoto. Waxaa dhigtaa ciyaal 100 ku dhow, 80 ilaa 70, 75 ilaa 90 bayba gurayaan iyaa dhigta, oo iyaar iyaar oo lagu barbaarinaya diinta iyo kuwa waaweynba. Madaxooga iyo qur-aanka way xifdiyeen, meel si fiican baa loo wadaa. Waxaan u baaqaynaa ummadda muxsiniinta ah, dibad ha joogto, dalka ha joogto, nin alla ninkii muxsina ee maalkiisa meel fiican gashanaya, Ilaahay ha u barakeeye. Waxaan leenahay madarasada haddaan duqaytidii Shiniila nahay, waxaan leenahay ha la soo caawiyo. Waa meeshu way ku yar tahay, waa shiraac waxaan imika hoos fadhino. Waxaa loo dayaa inaan loo dhiso oo madarasada maaragtay aan wixii laga qaban karayo laga qabto iyaan doonaynaa. Sidaa baan noo codsanaynaa cid kasta oo muxsina oo hantideeda Ilaahay uu siiye meel fiican la damacsan, dibadda ha joogto, dalkasi ha joogto, Shiniila ha joogto, ha laga bilaabeen. Waxaan leenahay madarasada ha la soo caawiyo. Dhalinyar dadaalaysa oo dhalinyaro ah oo fiican oo aad carruurtooda dadkooga waxa inay u bartaan ay ka go'an tahay iyaa joogta. Dadkaasina wuxuu u baahan yahay in la garab joogsado iyuu u baahan yahay. Intaasaan baaq u diraynaa. Meeshii ciddii kastay dhawaaqa maqlaysna waxaan ka codsanaynaa, si naxariis looga codsanaynaa una ducaynaynaa inay baaqa ka soo jawaabaan, inay ka soo jawaabaan. Intaa baan niga codsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay horta amarka Ilaahay baa iskale. Ilaahay baa caafimaadna siiyey, na kulmiyey, waan u mahadnaqaynaa. Ta kale waxaan leeyahay madarasada Asad waxay ku taallaa magaalada Shiniile bartamaheega. Waxay u baahan tahay kabitaal bay u baahan tahay. Ummadda dalka iyo dibadda joogta deeqsigiihi waxaan leeyahay ha gacan qabato, ha soo gargaarto. Ciyaal badan oo boqola iyaa ku dhigta madarasada. Sidaa awgeed waa inay taal xun tahay. Dhalinyar fiican oo firfircoon oo wax baraysa iyaa jirta. Sidaa awgeed dadka deeqsiga ahee dibadda iyo dalka intaba joogi waa inuu gacan qabtaan leenahay, hana soo gargaaraan, ha saaraan maxay ahayd ee awoodda ha saaraan. Sidaa waan leenahay. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Shiniile iyo culimaudiinka magaalada Shiniile oo iyaguna baaq u diraya dadka muxsiniinta inay u muujiyaan taageero fiican, maadaama madarasadan ay ku tallaabsatay horumar wanaagsan, islamarkaasina ay kor usii kacayso tirada ardayda dhigata madarasadaasi Al Azhar ee ku taalla magaalada Shiniile.
Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee khayrka jecel, ee xagga khayrka waxbixinta aad iyo aadka u jecel, waxaan usoo bandhigaynaa insha Allahu tacaala amba aan ugu baaqaynaa madarasadan hadda aan hoos fadhino waa madrasatu Al Azhar, magaalada Shiniile ku taallaa, xaafadda afraad. Dadaal fiican oo diineed baa ka socda, siday duqaydu ay soo sheegtay. Arday fara badan baa meesha wax ku barataa. Markaas waxay u baahan tahay in dhismihii laga caawiyo, dhismahaas oo maaragtaanay loogu talagalay ardaydu inay wax ku bartaan. Marka walaalaha muslimiinta waxaan leenahay khayrka lagama dhargo.
Ilaahay baana khayrka maaragtaanay in la garab qabto lagu waajibiyey, diinta in maaragtaanay qariibka laga saaro oo diinta kor loo qaado Ilaahay baa nagu booriyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa sheegay. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, waxaa idin leenahay anagoo ku hadlayna magacii culummada iyo dhalinyarada intaba, madrasadda hala soo garab joogsado. Nin kasti karaankiisa wax alla waxa uu karayo dal iyo dibadba madrasadda in lasoo garab joogsadaan u baahannahay. Aad iyo aad baana inigu mahad celinaynaa dadka khayrka jecel, waana idin salaamaynaa walaalayaal. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Salaam asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay ayaa mahad iskale inoo ogolaaday inaan iskugu imano meesha kalaamka Ilaahay dhalinyarta magaalada Shinile lagu barayay oo meel qaali ah in aan ka hadalno oon u hadalno dhalinyarta magaalada Shinile inay cid kasti oo maxay ahayd magaalada Shinile ku nool ay ka qayb qaadato maxay ahayd arrintaa baaqaa aabbayaashu ay soo jeediyeen. Dee anaa hadhay looma hadlay, halbaa hadhay baa loo hadla. Aabbayaasha ayaa soo dhameeyay hadal. Anigoo ku hadlay magaca dhalinyarada, waxa aan ku daray hal keliya. Xabaddaasina waxa ay tahay, waxaa keli hatuu ka codsanaa inta magaalada ka sheeg maalqabeenadeenna, aabbayaasha, dowladda, cid kastoo khayrka jecel iyo dalka dibaddiisa wixii ku noolba, ciday doona ha noqoto, inay kasoo qayb qaataan oo ku darsadaan, khaasatan xagga macallimiinta miishaarkooga in ay ka qayb qaataan oo ku soo daraan cid walba oo wax ku dari karta. Ama dee dhalinyarta sida hadda xaggan aabbayaasha ay soo sheegayeen ilaa 100 bay ku dhow yihiin bale. Marka waxaana loogu talagalo waxna lagu bari karaa dhalinyarta xifdiga 50 qof inuu hal macallin kaleeta baro. Marka intan 30 qof aad buu u fara badan yihiin iminka dadkan dhalinyarta hadda meesha jooga, ilaa dhalinyar afar macallin u baahan ayaa xaggan ku sugan. Dee dadkaasi waxaa ka soo baxaya dhalinyarta iyo maxay ahayd baahida ka jirta way kala duwan tahay. Marka waxaan insha Allah anigu aan ku dari lahaa in macallimiinta miishaarkooda nafaqadooda lasoo hagaajiyo, macallinka oo faraxsan in maxay ahayd ayuu ardaydana si xawli ah ama dadaalkiisa si laba jibaaru wax u bari. Marka insha Allah macallimiinta aan ka farxino, maadaama uu dhalinyar wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan ay kasoo baxayaan meesha, waana kalaamka Ilaahay, meel maxay ahayd loo kala haro maaha. Intaas ayaan insha Allah aan ku dari doonaa. Waxaa kaloo maxay sheegay meesha kuma filna, waa la arkaa hadda halkan kuhoostiina sida xaajigu soo sheegay waa shiraacaas. Dhalinyartiina meel alle meel ay kala fadhiistaan raggii hablihii lama hayo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in dhammaan meesha inta daaradda ka bannaanba in la wada dhiso oo loo kala qaybiyo. Marka insha Allah intaas ayaan ku dari. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waa kan maamulaha dugsigaasi Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac oo isaguna baaq u diraya dadka muxsiniinta, islamarkaasina ka codsanaya in lasoo taageero madrasadan.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله. إلهي baa mahad iskale. Waxaan maanta maad aragtaa aan ku kulannay in maad aragtaa aan baaq u dirno ummadda muxsiniinta say noogu soo sheegeen aabbayaashii magaalada iyo maad aragtaa culimmadii magaalada, imaamadii iyo dhalinyartiiba say noogu soo sheegeen. Anoo maad aragtaa macalinka madrasada Azhar ah oo daba maraya dariiqa ay noo soo sheegeen, waxaan maad aragtaa baaq aan u diraynaa walaalaheena muxsiniinta meel walbay joogaan, ummadda maad aragtaa muslimiinta, gaar ahaan ummadda maad aragtaa Soomaalida. Waxaa maad aragtaa baaqaas ay tahay oon ka codsanaynaa inay naga caawiyaan dhanka madrasadda oo ah caawintaa u kala baxayso dhanka macallimiinta, dhanka maad aragtaa dhismaha iyo dhanka maad aragtaa haddii awoodi karaanba dhul ay madrasadda maad aragtaa uga maaranto waxyaabaha kirada iyo lse dheeraadka ah. Sidaa darteed say hore u soo mareen aabayaasheen, waxaa ugu sii muhiimsan oo maad aragtaay culays weyn maad aragtaay saari kara dhanka maad aragtaay diinta ama qur'aanka in nagala caawiyo macallimiinta, oo maanta macallimiintii ay si farxad leh wax ay ugu dhigaan awlaaddii iyo maad aragtaay ardaydii. Ardayda intaa lacagna waxay maad aragtaay naga baahan yihiin walaalayaal in maad aragtaay la garab joogsado. Markaa muxsin walba oo qurba jooga oo qaran jooga midkuu dooniba ha noqdee, waxaan ka rajaynaynaa baaqeyna inay kasoo jawaabaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan maad aragtaa kusoo gudbin doonaana kolley waa waxa weeyaan waa walaalkeen kaamirmaankeena Qanciya, khayr Allaha siiyo. Waa walaal usoo maad aragtaay xamaan qaatay inuu khayrka faafiyo, uu maad aragtaa u hadlo meelaha maad aragtaay loo hadlayo, inuu u hadlo maad aragtaay xamaanta usoo qaatay.
Isagana waa mahadsan yahay. Waalidiintii iyo imaamadii iyo dhalinyartii inoo hadasheen iyagna mahadsan yihiin. Waa anigoo ah maamulka maad aragtaay madrasada Azhar. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaan madarasadan Al Azhar oo ka mid a madaariista lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka waxay ku taallaa xaafadda labaad ee magaalada Shinile, waxayna u baahan tahay taageerado dhammaan dadka muxsiniinta ah, sida ay sheegayaan dadkan hadda baaqa u diraya dadka muxsiniinta. Waxaana sidoo kale u baahan yihiin in laga taageero dhinaca barayaasha, mushaaraad joogtaa loo sameeyo, iyo sidoo kale cid kastaba inay kala soo xidhiidhto maamulaha dugsigaasi oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Jaamac, telefoonada shaashadda idinka muuqda. Man banaa lilaahi beytan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qof kaste fadlan kala soo xidhiir telefoonada shaashadda idinka muuqda. Waa madarasada Ashare ku taalla magaalada Shinile.